Rasmiyan waxaan ogaanay sida uu noqon doono ama sida loo ciyaari doono kulamada heerka guruubyada tartanka Mondiyaalka dunida ee sanadka 2026-ka, kaasoo si rasmiya wadamada Maraykanka, Canada iyo Mexico lagu qaban doono. Mid ka mid a koobka dunida ugu xiisaha badan, koob duni sidiisa oo kale taariikhda aan soo marin, maadaama markii ugu horeysa lagu ciyaari doono 48 xul, ayaana waxay iyagu yihiin kuwo markaasi si qurux badan uga qeybgeli doona tartanka. Markaasi inta badan xulalku waxay yihiin kuwo soo baxay, booskooduna ka xirtay, marka laga tago kulamo yar oo markaasi xulalkoodu aad ay u kooban yihiin, play offna lagu kala saari doono. Markaaad fiirisid heerka groupka A ilaa iyo groupka L, waxay ku tusinaysaa in aada uga ballaaran yahay uguna badan yahay marka la eego 48 xul bedelkeedii 32 xul oo hore markaas iyagu ay ka qaybgeli jireen. Haddaba sidee loo sameeyey? Xulalka ka qaybgalayase xaalkoodu waa sidee? Suurtagalnimada in meel dheer ay ka gaaraan xulalka qaarkood ayaan eegi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan sii share garee, like ku dhiirigeli, aad baad u mahadsan tahay. Marka laga hadlayo koobka dunida sanadka 2026-ka, wuxuu noqon doonaa mid ka socan marka la eego koobabkii hore. Dabcan sanadkan wax walba waa uu kaga fiicnaan doonaa, laakiin marka la eego wax badanna wuu uga xumaan doonaa hubaal. Marka la eego wadamada Maraykanka, Mexico iyo weliba wadankaasi Canada, waxay noqon doonaan hubaal mid aan gaari doonin kan Mondiyaalka dunida 2022, sababo dhowra. Hal dhinac markuu dhinac maamulayo way ka duwanaanaysaa saddex dhinac markay maamulayaan, laakiin horeba way u sameeyeen 2002-dii Korea iyo Jabaan, kuwaasoo mondiyaal khiyaali oo aada u qurux badnaa uu ka soo muuqday ugu yaraan markaasi. Haddaba heerka koowaad haddii aanu ka hadalno, munaasabadda waxay ahayd mid aada u xiiso badnayd, islamarkaana madax fara badan ay kasoo qayb galeen. Markaa ninka ama gabadha ugu sarreysa Mexico, ra-iisul wasaaraha Canada iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa goobjoog u ahaa, islamarkaana isaga ayaa lagu bilaabay kelmad uu ka jeediyay halkaasi. Waxa uu sheegay inuu ku faanayo wadankiisa, magaalooyin fara badan oo qurux badan uu leeyahay, islamarkaana magaalooyinkaasi inta badan ay martigelin doonaan kulamada. Sidoo kale waxa uu isagu sheegay in uu rajeynayo mondiyaal guuleysta inuu noqdo. Waxaa intaa wixii ka dambeeyey lagu markaa abaalmariyey bilad sharaf FIFA ay ku sheegtay bilada nabadda oo FIFA ay bixiso, Peace Prize of markaa FIFA, taasoo loo sheegay ninka in lagu siiyey waxqabadkiisii Bariga Dhexe iyo dagaaladii uu joojiyey, waxyaabo kale oo lamida marka la eego. Sidaas daraaddeed waxaa la siiyey abaalmarintaasi. Kadib waxaa halkaa uu ka jeediyey kelmad yar oo kooban mahadcelina. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Canada iyo weliba gabadha Mexico ka talisa. Markaa intaa wixii ka dambeeyey toos ayaa loo gudagalay munaasabadda, waxaana ahayd mid aada u xiiso badan runtii. Bilowgii hore groupka koowaad waxaa kusoo baxay Mexico, waxaana kula jira xulal adag. Marka la eego groupkan, Mexico, South Africa iyo weliba Korea dabcan waa.